Waa qaybtii labaad ee khudbaddii maanta uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed u jeediyey baarlamanka. Sidaan ku soo sheegnay qaybtii hore, Abiy waxa uu ka sheekeeyey sida TPLF uga shaqaysay isku dirka qowmiyadaha dalkaasi iyo weliba xogta dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida. Dr Abiy waxa uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata: "Caddayntaanu hayno in TPLF xadhkaha u xidhiidhsan ee ciidanka qaranka iyo federaalka boolisku ku jiraan ay ka shaqayn jireen isku dirka shucuubta Itoobiya waxaa ka mid ah dagaalka Canfarta iyo Soomaalida. Markuu soo noqnoqday dagaalka Soomaalida iyo Canfartu, waxaan u yeedhay labada madaxweyne ee Canfarta iyo Soomaalida si aan qiimeyn ugu samayno. Kulankaas ayuu madaxweynaha Canfartu soo jeediyey arrin cajiiba. Wuxuu yidhi: Soomaalida iyo Canfartu weligood way islayn jireen, laakiin arrimo aanaan hore u arki jirin ayaa hadda muuqda ee hala baadho. Waxaan ku yidhi: Bal noo sheeg maxaa jira? Waxa uu yidhi: Kow, Soomaalida iyo Canfartu si cad ayay isku layn jireen oo dadka dagaalka galaya waaba ay ku faani jireen, laakiin hadda dad afka soo duubtay ayaa dagaalka qaybka ah ee hala baadho. Laba, dagaalka labada qowmiyadood waxa uu ahaa mid maalinta cad la isweeraro oo xoolaha la kala dhaco. Haddase dagaal habeenkii ah ayaa socda, waana arrin uguba. Saddex, Soomaalida iyo Canfartu dagaalka marka ay dagaalamayaan haweenkiiyo carruurta may layn jirin, haddase waxba lama cafiyo. Waana saddex arrin oo uguba oo u baahan in si qoto dheer loo baadho." Intaas markii uu madaxweynaha Canfartu noo sheegay, waxaan go'aansaday in ciidanka federaalka iyo kuwa federaalka booliska ee aagga ku sugan aanu meesha ka qaadno. Waxaanan ku bedelay ciidan ilaalo gaar ah, waxaanan amar ku siinay in wixii aan iyaga ahayn ay gacanta ku dhigaan. Maalinkii aan ciidankaas meesha ka qaadnay ayaa dagaal ugu dambeysay. Sanqar dambe oo colaadeedna kama jirto aaggaasi. Taas uun maahee, dalalka jaarka ah sida Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan waxayna yidhaahdaan idinka ayaana kala qaybinaya oo madaxa isukaayo geliyey. Meel walba fadeexad ayay noo horseedeen. Taas uun maaha ee dhammaan deegaanada dalka fowdo noocaa ah ayay ka wadeen. Markaan sirdoonka dalka sifaynay, ciidanka madaxdiisa meelihii ugu muhiimsanaa bedelnay, waxay qorsheeyeen dagaal. Qorshahoodu waxa uu ahaa in saldhigga waqooyi hubka yaalla ay awood kula wareegaan, kadibna Goondhar qabsadaan, kadib kooxihii iyaga taabacsanaa ee deegaanada dalka ku kala sugnaa ay howlgeliyaan, isla markaana ay dowlad cusub ku dhawaaqaan. Sidaad wada ogtihiin, saldhigga waqooyi awoodda hubee taalla waxay u dhigan tahay dhammaan saldhigyada kale ee dalka oo laysku daray. Hub casriya ayaa yaalla halkaasi.
በራሱ መመዘኛ
Annaguna qorshahooda waanu fahansanayn oo hub casri ah oo aysan iyagu ogeyn oo aan sirtiisa qarinay ayaan ka howlgalnay, sida diyaaradaha dagaalka ah ee aan duuliyaha lahayn oo kale. Intaas kadib, sidaa wada ogeydeen, waa kuwii saldhigga milatari ee waqooyi weeraray. Wixii aan iyaga la qowmiyadda ahayn ee ciidanka ahaa way laayeen, meydkoodiina dugaagga ayay u daadiyeen oo ma ay aasin. Mayd qowmiyad ma leh, laakiin garaadkooda ayaa siiyey inaysan aasin oo ay dugaagga siiyaan. Hubka casriga ah oo aysan ogeyn ayaa jebiyey. Waanad aragteen inay dhaheen hubaan Afrika oolin ayaa naloo adeegsaday oo waddan hebel iyo waddan hebel ayaa na soo weeraray.
የተጋባ የተዋለደ በስንት መከራ አብሮ
Qorshahoodii oo dhan waan fashilinay. Hadda Maqalena waa ay iskaga baxeen oo waxay ilaa xaasaskoodii ku urursadeen meel ka baxsan Maqale. Kolley hadda waa ay daawanayaan ee ha i maqleen si fiican. War xalay 11-kii iyo 12-ka intii u dhaxaysay markaa kooxda isu raacdeen waan idin daawanayay, laakiin idinma duqayn. Hamoodina inaad naga qarsoomaysaan. Habeen iyo maalin waan idin arkaa. Ogaada, la idinma dayn doono, ayaa uu yidhi Dr Abiy Axmed. Waxaan idiin soo gudbinaynaa nuxurka su-aalihii ugu muhiimsanaa ee Abiy ay weydiiyeen baarlamanka iyo jawaabihii uu ka bixiyey. Cabdisalaan Sheekh Xasan ayaa soo turjumay khudbadda Abiy Axmed, anigoo Maxamed Yuusuf Bakeyle ah ayaana idiin soo jeedinayay.